Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay qalad ahayd badda Casab ee ay horay u siisay Eritariya, kuna hanjabtay inay dib u soo ceshan doonto. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xaalad amni uga soo guuray koonfurta magaalada Hargeysa, soona degay madaxtooyada. Xaaladda magaalada Boosaaso oo qasan kadib markii ay bandow geliyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo ka gadoodsan xukuumadda Siciid Deni. Xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo la ogaaday in loo qaybiyey lacaga been abuur ah iyo xaalad fashil ah oo ka taagan. Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka oo qabanqaabinaya shirweyne ka dhan ah dowladda federaalka oo ka dhacaya magaalada Garawe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horraysay si cad u sheegtay inuu ahaa qalad weyn oo dhacay bixinta dekadda Casab ee Eritariya, iyadoo tilmaamtay inay hadda qorshaha ugu jirto sidii ay mar kale dib ugu soo ceshan lahayd. Agaasimaha waaxda xiriirka difaaca caalamiga ah iyo iskaashiga ciidamada qaranka Itoobiya, Jenaraal Atenshe Tashome, ayaa markii ugu horraysay waxa uu si toos ah uga hadlay arrinta ku saabsan magaalada dekadda leh ee Casab oo ku taalla biyaha istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Jenaraal Tashome ayaa waxa uu sheegay in xilligii dowladdii kala guurka ee Itoobiya ay go'aan ka gaadhay arrimo masiiriyaha iyadoo aan lahayn sharciyad buuxda, taasina ay sababtay in Itoobiya ay lumiso marin badeed oo muhiim ahaa. Agaasimaha waaxda xiriirka difaaca caalamiga ah iyo iskaashiga ciidamada qaranka Itoobiya, Tashome, oo arrintani ka hadlayay waxa uu yidhi: "Dalal badan ayaa inagu canaantay arrintani inay ahayd mid jilicsanaana. Casab ma ahayn inay bixiso Itoobiya, balse waa hanti uu dalku leeyahay. Hadda Badda Cas waxay inoogu dhigan tahay qodob dastuuriya, waana inaynu soo ceshannaa xitaa haddii ay ku kacayso qiimo sare," ayuu ku sheegay hadalkiisa. Hadalkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya uu si cad ugu dhawaaqo baahida Itoobiya u qabta soo celinta Casab, taasoo horay loogu arkay arrin siyaasadeed oo muran badan ka dhalisay gobolka. Hadalka sargaalkani ayaa sidoo kale u muuqda mid indhaha Itoobiya imika ka weecinaya badda Soomaaliya oo ay diiraddu u saarnayd sannadihii ugu dambeeyey, inkastoo hadda ay Addis Ababa ku hungowday qorshayaal dhowr ah oo ay ka damacsanayd biyaha Soomaaliya kadib markii ay aragtay feejignaanta Soomaalida iyo diidmada adag ee ay kala hortageen damacooda guracan. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda u muuqata mid wajahaysa xaqiiqda dhabta, iyada oo dareentay in aanay si fudud ku qaadan karin qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Taasina waxay ku riixday in ay dib u eegto baddii ay kala wareegtay Eritariya 1990-meeyadii, markaas oo ay labada dal kala go'een, Eritariyana ay noqotay dal ka madax bannaan waddanka Itoobiya. Hadalkani ayaa sidoo kale loo arkaa inuu kordhin karo xiisadda gobolka, iyadoo marinka Badda Cas uu noqday meel istaraatiijiya oo ay danaynayaan inta badan waddamada caalamka. Hadalkani waxa uu sidoo kale caro weyn ku tuuri karaa madaxweyne Asaasi Afwarki oo xukuma dalka Eritariya, kaasoo u arkaha luqungooyo in Itoobiya ay soo hunguriyeyso dekadda Casab ee Eritariya.
Bilihii ugu dambeeyey dowladda Eritrea ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqeeda xaduudda dalka Itoobiya, iyadoo u muuqdo mid gaabis uu ku yimid xiriirkii dib u soo wanaagsanaaday markii uu xafiiska la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, go'aan taariikhiyana uu ku qaatay in lasoo afjaro colaadii kala dhexaysay waddanka Eritrea, taasoo sababtay in la siiyo Abiy Axmed biladda nabadda caalamka ee Nobel Peace Prize-ka. Balse waxaa mar kale xiisadaha gobolka dib u soo celiyey damaca Itoobiya ay ku rabto marin ku yaala biyaha Badda Cas, iyadoo sheegtay inay taasi xaq u leedahay, islamarkaana ay gaari doonto xitaa haddii ay la gaadho in Addis Ababa ay isticmaasho awood milatari. Eritrea oo aqoon fiican u leh Itoobiya dhankeeda waxay ku jidhay sannadihii ugu dambeeyey isdiyaarin dhinaca milatariga, iyadoo u toog haysaha weerar kaga imaan kara Itoobiya oo mar kale doonaysa inay dib u qabsato dekadda Casab ee horay ay u wareejisay. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa xaalad amni awgeeda uga soo guuray gurigii uu deganaa oo ku yaalay koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaana Masallaha Galbeed. Wararka aynu helnay waxay xaqiijinayaan in madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa oo tan iyo markii uu xilkaa la wareegay deganaa guri ijaar ah uu u baqday amnigiisa, kadib markii tiro laba jeer ah la qabtay rag lala xiriirinayo argagixiso, kuwaasoo qaarkood degay guri aan ka fogeyn guriga madaxweyne ku-xigeenka, lamase garanayo ujeedka saxda ah ee ay lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wararka aad loo hadal hayaa ay sheegayaan inuu soo degay madaxtooyada Somaliland, waxaana arrintani bannaanka ay u soo saadhay khatarta ka soo ifbaxday gudaha Somaliland iyo caasimadda Hargeysa sannadihii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa baaritaana ku wadaha raggani la qabqabtay ee sababay in madaxweyne ku-xigeenku ka soo guura gurigiisii. Gurigani uu deganaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa siiyey ganacsade Qadar Ambasador oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu u deganaa kiro ahaan sida naloo sheegay. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey walaaca weyn ka soo baxayay amnigeeda, iyadoo laamaha ammaanku ay qabteen dad badan iyo kooxa lala xiriirinayo argagixisada Shabaab oo qorshayaal halisaha ka waday gudaha Somaliland. Tallaabadani waxay gudaha Somaliland haatan ka abuuraysaa walaac amni oo cusuba, sida ay sheegayaan ilo kala duwan waynu soo xiganay. Isla sidoo kale dad badan oo Hargeysa lagu laayay ayaan ilaa iyo hadda aysan jirin cid loo soo qabtay iyo cid la tuhmayo inay ka dambaysay midkoodna, taasoo xaalad walaac leh ku abuurtay shacabka caasimadda. Si dhow ayaa loo eegayaa natiijada ka soo baxda baaritaanada ay laamaha ammaanku ku wadaan shakhsiyaadka la xirxiray ee looga shakiyey inay xaalado amni darro wadeen, sidoo kalena ay khatar ku ahaayeen nolosha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in xaalada qasan ay ka jidho halkaasi, kadib markii ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo mushaar la'aan ka cabanaya. Ciidanka gadoodka sameeyey oo ka tirsan kuwa Daraawiishta ayaa xirtay laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaanada Laag iyo Karin ee gobolka Bari. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isbaaro dhigteen waddada dhexdeeda, iyagoo xakiyey gaadiidka xamuulka sida ee ka soo baxayay dekadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale qaybo ka mid ah ciidankani ka gadoodsan mushaar la'aanta ayaa dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo keentay xaalad qasnaan ah oo ay dareentay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo deegaanada kale ee ciidanka gadoodsan ay xirteen. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee Puntland, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Cabashada ciidamada ayaa aad u soo noqnoqotay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in looga baxay ballamo hore oo ay la galeen mas-uuliyiinta maamulka Siciidani.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan Boosaaso iyo saraakiisha booliska gobolka Bari ayaa wadaha dadaalo dheeraad ah, iyagoo u xuslinaya wadahadallo ay la bilaabaan ciidanka cabanaya ee gadoodka ka sameeyey gobolka Bari ilaa magaalada xarunta ah ee Boosaaso. Ila ku sugan Boosaaso waxay noo sheegeen in sidoo kale ay jidho cabsi weyn oo ah in ciidamadu ay qaadaan tallaabooyin dheeraada, taas oo xaalad cakiran gelin karta guud ahaanba gobolka Bari iyo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Saraakiisha iyo ciidanka gadoodka oo la sheegay in looga baxay ballamo hore ayaa markani xaaladoodu ay taagan tahay meel adag, waxaana ka muuqata ficilada ay samaynayaan kuwa ka duwan sidii hore, taas oo xaaladda sii adkayn kadha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa isku dayay in askarta ku qanciyaan in marka hore ay furaan waddada, joojiyaana dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada Boosaaso, waxayna u sheegeen in dowladda ay ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran iyo xaquuqda mushaaraadkii ay tabayaan. Hase ahaatee, wararku waxay sheegeen in ciidanka hadda gadood ka sameeyey ee wada dhaqdhaqaaqu ay ku gacan sayreen bilowgii dalabyada ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta Siciid Deni, waxayna sheegeen in hadda ay ku qancin karaan oo kaliyaha tallaabo cad oo ay qaado dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii sidani oo kale ay Boosaaso gadood uga sameeyeen qaar ka mid a askartii ku soo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo sheegay inaanay helin mushaarkoodii, sidoo kalena aanay wax daryeel caafimaada u fidin maamulka Siciid Deni. Waa markii labaad oo toddobaadyo gudahood ay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ka samaynayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mana jiro ilaa iyo hadda wax ay ka qabatay xukuumadda uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadani waa kuwii Puntland ee galay dagaalkii buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari looga sifaynayay argagixisada ISIS, kaasoo hadda uu socdo dabaadigiisa, waxaana ay sheegeen inay si weyn u dayacday dowladdu kadib waxyeeladii soo gaadhay. Gadoodka ay samaynayaan ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa dhowaanahanba aad ugu soo batay Puntland, waxayna ahayd maalmo ka hor markii ciidamo ka gadoodsan xaquuq la'aan ay xirteen laamiga dheer ee Garowe ilaa Gaalkacyo, iyagoo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka xamuulka ka soo qaadayay magaalada Boosaaso ay saacado badan halkaasi ku xanibeen. Mar kale oo sii horraysanaha gobolka Mudug ayay ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan xirteen qaybo ka mid a waddada dheer ee laamiga ah, iyadoo markii dambe ballamo uun lagu qanciyey askartaasi. Waa hagaag, balimikana aynu u weecanna magaalada Laascaanood. Xildhibaanada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maalintii Sabtida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana doorashadaasi ku soo baxay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa lacaga badan oo laaluush ah ka qaatay qaar ka mid a murashaxiintii u taagnayd xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xildhibaanada jeebka ay ku shubteen lacaga aad u badan oo kumanaan kun oo dollar gaarayay, kuwaas oo ay faraqeen murashaxiinta. Qaar ka mid a xildhibaanada lacagta laaluushka ah qaatay ayaa warbaahintaasi hoose ugu sheegay in lacagaha la siiyey qaarkood ay ahaayeen kuwa been abuura ama faalsa ah, waxa ayna xuseen in aysan kala aqoonin murashaxiinta lacagtaasi been abuurka ah siiyey kuwa ay yihiin. Xildhibaanada ayaa waxaa la soo darsay walaac xooggan oo ay ka qabaan saxahaanshiyaha lacagaha ay qaateen, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada oo tegay bangiyo ku yaalla Laascaanood loo sheegay in lacagaha ay wataan intooda badan aysan sax ahayn, ayna adag tahay in akoon loogu shubo lacagahooda. Murashaxiinta qaar ayaa xilliyada doorashada samaysta lacaga badan oo been abuur ah si ay laaluush ahaan u bixiyaan ama aysan ugu khasaarin haddii ay wada bixiyaan lacaga badan oo saxa, kadibna aanay ku guulaysan kursiga ay u tartamayaan. Tani ayaa hadda noqotay fadeexad weyn oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ilo hoosena ay sheegayaan in lacagaha faalsada ah qaarkood ay bixiyeen inta badan Murashaxiinta guuldaraystay ee aan ku soo bixin tartanka doorashada, kuwaasoo horeyba usii ogaa inaanay natiijo wanaagsan kala kulmi doonin doorashada, maadaama aad loo saadaalinayay inuu soo bixi doono Firdhiye oo ah ninka markii dambe aqlabiyadda ku guulaystay. Sidoo kale tani waxay keentay shaki xooggan oo ay qaadaan xildhibaanada intoodii kale, kuwaasoo hadda u kala cararaya goobo ay ku hubinayaan lacagaha jeebka loogu riday habeenkii Jimcuhu baxayay, Sabtiduna soo galaysay ilaa bilowgii hore ee maalinta Sabtida, markaas oo ay kala sad qaadayeen xildhibaanada iyo murashaxiinta doonayay inay ku guulaystaan xilka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku jira madasha samata bixinta ayaa qabanqaabinaya shirweyne ay ugu yeedheen Badbaadada Soomaaliya, kaasoo la tilmaamay inuu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sida ay sheegayaan xubno aynu soo xigannay oo ka tirsan mucaaridka Soomaaliya, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo siyaasiyiinta madasha oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay qabanqaabada shirweyne ka dhan ah dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay sheegayaan inay ku badbaadinayaan masiirka iyo mustaqbalka waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maalin ka hor soo saaray warqado ay ku dhaliileen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku baaqay in loo baahan yahay shirar degdega oo lagu badbaadinaya mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in uu jiho qaldan u dhaqaajiyey dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaana ku soo aaday wax yar uun kadib markii siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka Soomaaliya ay soo saareen qodobo badan oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed in nabaddu ay ku jidho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashooyinka dalka ku qabto wakhtiga loogu talagalay oo ah 15-ka bisha Mey 2026. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta madasha mucaaridka ayaa la sheegay inay hadda wadahadallo toosa ka yeesheen qabashada shirweyne ay iskugu imaanayaan dhinacyada, iyadoo la isla gartay in halka ugu habboon ee shirkaasi uu ka dhici karo ay tahay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Shirkaasi ayaa la filayaa in ay dhinacyadu iskula qaataan go'aamo midaysan oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga hor imaanayaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey qodobada dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waxaana suuragal ah in dhinacyadu ay isku raacaan in la qabto doorasho ka madax bannaan tan dowladda federaalku ay waddo, haddii aanay dhinacyadu isfahan ka gaarin xaalka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus oo afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ee ku haray madasha samata bixinta, kadib markii xubno miisaan leh ay ka goosteen heshiisna ay la galeen madaxtooyada dalka. Fiqi waxa uu hogaanka mucaaridka ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor, kuwaasoo ajendahoodu yahay diidmada horumarka dowladnimada. Sida uu hadalka u dhigay, waa kuwo intooda badan deegaanadoodii khawaarijtu haysato, 24-ka saacna ku dheggan ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya dalka, isuna bedelay afhayeeno khawaarijta, ayuu Fiqi ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Facebooka. Fiqi oo maalmihii dambe ka daba qaatay mucaaridka isagoo difaacaya dowladda uu ka tirsan yahay ayaa sidoo kale mucaaridka ku dhaliilay sida ay uga aamuseen dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.